Maydka taliyaha Moqokoriyaa la keenay.
Askariga dilka ka dambeeyey dabcan ma la qabtay?
Ma la qabtaa?
A, askariga dilka ka dambeeyey.
Waa la qabtay, waa lahaaya. Askari dil ka dambeeya waa lahaaya.
Waa tah, su-aale ma weydiisay marka maamulka degmada hadda tiidiin mise?
Ma wax su-aala lama weydiin. Furun dagaala lagu jiraa, meel su-aal la isku weydiiye ma lahayn. Asaga waa lasoo qabtay, kale waa lasoo qaaday, xabsigaa la geeyey. Su-aal markaa waxay ka dambeeya waxay ka horeeyaan dagaal aan ku jirnay, ilaa hadda xabadaa socota.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qaabka loo dilay taliyihii guutada 26-ka qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaala Sare Cabdiraxmaan Xujaale, kaas oo lagu dilay furimaha dagaal gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale Hiiraan, deegaano kala qaybiya. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano dilkaasi qaabka u dhaca, ayaynu wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo xilligan si toosa qadka teleefonka kaga jiro degmada Moqokori. Ugu horeyn, guddoomiye, oo kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa qaabka u dhacay dilkii loo geystay taliyihii guutada 26-ka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaala Sare Cabdiraxmaan Xujaale.
Dilku wuu dhacay. Dilku sabab kastaba ha ku dhaca, mar hadduu dhacay, muxuu u dhacayna lama yiraa, suu u dhacayna lama yiraa. Dilka askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ninkan dilay, sababtu ku dilna isagaa la weydiinaya, baaritaan lama gaarin.
Waa ta, halkuu ka dhaca marka dilku?
Meesha dagaalku ka socdow ka dhacay, soona Aadan Yabaalow ka dhacay.
Sababta dilkaa ka dambeysa ma la ogaaday?
Sababta dil ka dambeysa waa markii baaritaan uu galo oo CID lagu wareejiyey, markaasaa la ogaanayaa. Hadda lama ogaan kara, annagu ku jirnaa. Waa meydkii asagii oo laisku soo qaaday aa la keenay, cid baarsana ma jirto. Baaritaan hadda iyo wixii ka dambeeya waa.
Meedka taliyaha hagee la geeya hadda?
Maydka taliyaha Moqokoriyaa la keenay.
Askariga dilka ka dambeeyey dabcan ma la qabtay?
Ma la qabtaa?
A, askariga dilka ka dambeeyey.
Waa la qabtay, waa lahaaya. Askari dil ka dambeeya waa lahaaya.
Waa tah, su-aale ma weydiisay marka maamulka degmada hadda tiidiin mise?
Ma wax su-aala lama weydiin. Furun dagaala lagu jiraa, meel su-aal la isku weydiiye ma lahayn. Asaga waa lasoo qabtay, kale waa lasoo qaaday, xabsigaa la geeyey. Su-aal markaa waxay ka dambeeya waxay ka horeeyaan dagaal aan ku jirnay, ilaa hadda xabadaa socota.
Waa tahay, xabadda halkee ka socotaa marka hadda?
Xabaddu soona Aadiya baalay ka socotaa. Annaga xadka Hiiraan oo dhan ama degmada Moqokori eriyadeeda meel kamid oo xabadu ka socotaa ma jirto. Annaga waxaan iska difaacaynaa walba xadka Aadiya baalaan iska difaacayna, ilaa haddana asagay ka socotaa.
Waa taa marka, dabcan dagaalkan goormo soo bilowda marka hadda socdo?
Dagaalkaa 8dii subaxnimo uu soo bilowda ama 2 saacadba sidaad u taqaano, ilaa iyo waktigana waa socdaa.
Waa taa marka, maadaama dagaalkan uu socdo saaka ilaa iyo caawa, maxaa marka khasaaraha uu jiro?
Khasaare waa jiraa dabcan. Dagaal sidiisaba faa'iido ma laha, mar walba khasaaruu leeyahay, mug wax faa'iida ma laha. Faa'iidadiisu anaa adkaaday waa mugii, wax kaloo faa'iida u leeyahay ma laha. Khasaarena waa jiraa, dhimashana waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa. Annaga khasaaraheenu waa yar yahay, dhimashadeennuna waa yar tahay. Sargaalkaas iyo dhowr nin oo kalea naga dhimatay, dhaawacna waa jiraa. Wixii dhaawaca annaga keenana waa soo qaadanay, wax hadda naga jira ma laha. Ayagana kuwoodii meelay u qaadaanba ma laha, wado maraana ma laha. Dhaawacii dhimashadoodii wixii noolayd waa iskor jooga.
Waa ta.
Laga jaray oo hadda meelay xataa ka baxaan ma laha.
Waa hagaag, kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Macow, oo ku sugan degmada Moqokori. Sidaa daawateenna wuxuu nooga warbixinayay dilkii loo geystay maantay taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xujaale, kaas oo aada loo hadlahayay dilkiisa, islamarkaasna sida guddoomiyuhu noo xaqiijiyey lagu dilay aag dagaal, islamarkaasna ay ka dambeeyeen dilkiisa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordhaa warara waxaad kala socon doontaan TV-ga SMS.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.